Ma waxaa tahay qof buuran, mise waxaa tahay qof miisaankiisa hooseeya oo caata, mise waxaa tahay qofka normalka ah oo halkii laga doonayo culeyska jirkiisa jooga? Haddaba si aad u ogaatid liiska aad ku jirtid, waxaa wanaagsan inaad bartid habkan fudud oo aad ku ogaan karto culeyska jirkaaga adigoo adeegsanayo moobeelkaaga gacanta misena gurigaaga jooga. Haddii aad tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkeena soo booqato,
Fadlan subscribe saar.
Hana ka iloowin inaad muuqaalkeena Wixii su'aalaha aad qabtid waxaa noogu reebaysaa barta commentiga.
Like saarto.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, ugu horeyntii waxaan u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigto waxaan sidoo kale u mahad celinaya walaalaha ku xidhan YouTube channelkayga iyo weliba in Facebook pagekeygaba. Waa mar kale iyo muuqaaladeeni taxana ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono habka qofka oo ku garan karo ama uu ku ogaan karo culeyska jirkiisa, sida inuu yahay qof buuran ama caataa, ama inuu yahay qof miisaankiisu isku dheelitiran, amaba inaad ku jirtid dadka miisaankooda isku dheelitiran yahay. Dariiqan ama habkan waxaa loo yaqaanaa BMI oo loo soo gaabiyo body mass index. Waa hab ama dariiqo uu qofka ku ogaan karo ama lagu ogaan karo in culeyska jirka. Ma waxaa tahay qof buuran, mise waxaa tahay qof miisaankiisa hooseeya oo caata, mise waxaa tahay qofka normalka ah oo halkii laga doonayo culeyska jirkiisa jooga? Haddaba si aad u ogaatid liiska aad ku jirtid, waxaa wanaagsan inaad bartid habkan fudud oo aad ku ogaan karto culeyska jirkaaga adigoo adeegsanayo moobeelkaaga gacanta misena gurigaaga jooga. Sidoo kale waxaa si sahlan ku ogaan kartaa ama aad la socon kartaa culeyska jirkaaga, sida haddii uu kordhahayo ama aad buurni usii tallaabaysid ama miisaankaaga hoos u dhacayo, si aad isku barqabato. Haddaba sidee loo ogaadaa ama loo cabiraa culeyska jirkaaga adiga oo gurigaaga jooga misena moobeelkaaga gacanta adeegsanayo? Soo qabso moobeelkaaga oo tag xagga iyo calculatorka. Kolkaad tagtid kadib, moobeelkaaga dhinac u rog si shaashadii ay kugu weynaato oo aad u aragta calaamadda squareta. Haddaba sidee loo xisaabiyaa ama loo ogaadaa culeyska jirkaaga adiga oo moobeelkaaga adeegsanayo? Marka hore waa inaad soo ogaataa miisaankaaga ama culeyska jirkaaga. Sidoo kale waa inaad soo ogaataa dhirirkaaga. Kolkaad soo ogaatid kadib ayaa xisaabinaynaa. Tusaale ahaan, heblo miisaankeedu ama culeyska jirkeedu waa 90 kiilo ama 90 kg. Sidoo kale dhirirkeedna waa 1.77. Waxaan doonaynaa inaan ogaano culeyska jirkeeda, sida inay tahay qof buuran amaba inay tahay qof caataa. Sidoo kale waxaan ogaan karnaa inay ku jirto liiska dadka culeyskeedu isku dheelitiran. Okay, waxaan u gudagalaynaa habka loo xisaabiyo. Marka hore culeyska jirkeeda oo 90 kiilo ahay ayaad qoraysaa, deedna waxaa u qaybinaysaa 1.77 oo waxaad taabanaysaa calaamadda squareta oo aad dhinaceega uga jeedaan. Deedna waxaa noo soo baxay 28.7 iyo xisaabo kale oo la jira. Mar waliba dhibicda hal xisaab ku xiga ayaad qaadanaysaa, inta kale waa ka tagaysaa. Haddii tirada kuu soo baxda ama xisaabta kuu soo baxda ee ka yar tahay 18.5 kg per meter square, qofkaas miisaankiisa wuu hooseeya, wuxuu u baahan yahay inuu sare usoo qaado. Sidoo kale haddii uu u dhaxeeyo tirada kuu soo baxday 18.6 ilaa iyo 24.9 inta u dhexayso, waxa ku jira qofkaas waa normal waay, oo wuxuu taagan yahay halkii laga rabay culeyska jirkiisa. Sidoo kale tirada kuu soo baxdo haddii ay leeg tahay ama ay ka badan tahay 25 kg per meter square, qofkaas waxaan ku tilmaamaynaa waa qof buuran ama miisaankiisu uu sareeyo. Hadda tusaalaha idiin siinayay waxaa noo soo baxay 28.7 ayaa noo soo baxay. Qofkaas maxaa dhihi karnaa marka? Ma qof miisaankiisa hooseeya, ma qof buuranba, ma normalkiya? Jawaabta idinka ayaa idinka rabaa, xagga hoose ayaa noogu dhaafaysaa. Sidoo kale isku day inaad xisaabsatid miisaanka jirkaaga, oo haddii aad awoodid waa nala wadaagi kartaa, xagga hoose ee commentiga ayaa nagula wadaagi kartaa.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.